Maamulka gobolka Banaadir ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Halkani waa bartamaha degmada Xamar Jajab, waxaana saaka lagu waabariistay ololo nadaafadeed oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo maalmihii u dambeeyey waday dadaalo lagu sii xoojinayo bilicda caasimada tan Muqdisho. Waxaana saaka howlgalkani nadaafadeed uu daaranaa bannaynta bullaacadaha dhulka hoos mara oo qaada biyaha, kuwaasoo xidhmay kadib markii uu buuxiyey xilligani carro iyo qashin. Waxaana howlgalkani kala qayb qaadanayay shaqaalaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, waana kan isagoo sharaxaya muhiimadda uu xilligani u leeyahay in la banneeyo dhuumaha biyaha qaada ee dhulka hoos mara.
Saan u jeedna maanta waaxda jidadka iyo bullaacadaha waxay halkan ka hayaan shaqo culus oo aan is leeyahay ummaddan deggan magaaladan way u aayi doonaan, maxaa yeelay dhibaatay ku qabaan marka roob yimaado biyaha fadhiisanaayo hortooda. Sidaas darteed ayaa waxaan dhahnay ha la furo bullaacadii hoose, ha la qodo. Carrada arkaysaynaa laga soo saaray, carradu iyo qashinkana iskama imaanin ee dadka ayaa sabab u ah laftirkooda. Maxaa yeele hadday qashinkooda ay maaray lahaayeen, bullaacadaha godadka nagama xirmi lahayn. Laakiin markay qashinkoodu maarey waayeen inay biyihii soo raaciyeen ayay waxay xirmeen meelihii biyihi mari jireen. Sidaas darteed ayaa la yidhi ha la qodo, ha laga bixiyo. Waxaa nugu soo foolle waa roob. Maadaama uu roob nagu soo fool leeyahay, waa laga maarmaan in dadaal la sii sameeyo. Sidaas la mid ayaa waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan nadaafadda, inay ka qayb qaataan inay maareeyaan qashinkooda. Haddaysan qashinkooda maaraynin, dhibaatay keenayaan, dhibaataday keenaanna hadhow sida lagu xalliyaa way adkaanaysaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo oo gacmaha inta la isqabsado magaalada la wada nadiifsado, shaqadana la wada qabto.
Bannayntani la bannaynayo dhuumaha qaada biyaha, kuwaasoo saamaxa in aanay biyuhu oogada sare dhulka fadhiisan, ayaa wuxuu ku soo beegmaya xilli la filaayo roobab. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada tan Muqdisho.